Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta Ramla Rose is here. Qofaa martino ee meeshaas ku dhuumanooyo, so say hi.
Hi.
Abaahele habeen horaad lelool hadla iyadoo countryga joogta inay soo duushay, tikidka soo gasatay. Waxay dhahday Canadina liga arka, waa Ramla u xiise camal no. So ana ii imaato, waxay dhahday Abaahele waa kusoo xiisiye, I'm not staying here camal. So naagti dhamahay the familyga dhan ma u sheegin, guriga imaatay ba habeenka calisdhaho ayaa waa albaabka soo garaac la fiiriya, Abaahele albaabka taagan iyo boorsadeeda weynta. This is my sisterkeyga, waxay imaatay shalay. So Abahele way daalantahay, but she's like, "I need my coffee. Tim Horton meelaasaa rabaa, igee, waa u xiisa camal." So hadeertan Tim Horton meelahaas aadaynaa. Then waxay rabtaa bariis iyo waxaas, maya, baasta iyo malaaya rabaa inaan suuqa ka doono. Waa hadda aado meeshaas, then we'll see haddoo yaalo. Haddaa oo ku yaalna adee ku taalaa. Ani baabuur igu trust garaysa barafkan. Let's see. Ka hor Tim Horton ma kabilaabina mi kale suuqa?
Tim Horton.
Tim Horton inside galayna mi kale kan drive through?
Drive through.
Drive through oo kuleelka mi kale?
Alle, maxaa saas adiga? No, just a try.
Asmaa naga maqan maanta, madaxweynta shaqo ma lahayni maanta ani iyada. So but waa lasoo wacay, waxay dhahday okay, waa imaana, whatever, gabdhihiin hoosh sii sameeya camal, waana iga dhuuntay. I'm like, "Girl, today is the last day, let's go out" camal, but she said no, waa lisoo wacay, I have to go. That's why saacaddan Ramla baabuurkaa ma wada leen, meeshaas princess camal u fadhi lahay.
Hadda anaa ku bedelay.
Hadeertan tii kala dhahdo anaa princesska wad baabuurka camal. Markas qof la isbedelaayo. This is not fair. Anaa baby iska dhihi jira, ada baby maxaa iskaga dhigaysaa? Hay, anaa lii kolkooliya aan dadka waa kolkooliya, but anina lii kolkooliya waa first.
Girl, waa ku cusbahay.
Marti 3 beri leetaa oo sii sheega guys. Maxaa la marti 3 beri lee noqdaan, marka dambe marti ma noqdaano.
Ilaa inta joogo.
Marti ma noqonaysi, marti ma noqonaysi. 3 beri waa kuu tirsamin yahay, haddaba waa kuu sheegay.
Guys, anyways, hadda coffee waa dalbanay. So let's go and get it. Because winter markuu yahay coffee laan. Dadka limid ee soo sheega coffee ku waashtay ana camal. So adi coffee ma jeceshahay mi kale wax kale ka jeceshahay?
Yeah, of course, coffee.
Oh my God, coffee is for life.
Dadka shaah jecel ma
Shaah waa necbahay, weligay shaah ma jecli. Haddaa la kariyo liigu tugtugaa laga yaaba qub qub inaa dhaha, but coffee and ani best friends, we're like this. Anisa camal.
This.
Daliida ku qurac ku qaday ku cashee waa caadi.
Thank you. Hadda soo qaadan coffee. Oh my God. How coffee?
Which one's yours?
Trip, double double, yeah. Oh my God. Horta waa la taste garaan. Sometimes coffeegood macaan maahan, qariir ay soo dhigaan, marna too macaan ay soo dhigaan. So first time Tim Horton try gareynos after inta shamay kuugu dambeys?
5 months.
5 month le ugu dambeys, marna year.
Okay, now taste it.
Mine is not bad, but too much coffee ay soo dhigeen.
Yeah.
Yeah.
Like it's good.
Waxaa waaye French vanilla ka macaanka iyo coffee isku jiro.
Yeah, I can taste it.
But I don't like that one. It's too sweet.
Because aan waxaan jeclahay wax coffee ka dhiminayo, but not too much coffee. So marmarkuu khatar kasoo dhigaa 2 minute miyuu qaadaysinaa caaw.
It's good though.
Hooy, waxoodaad ma ogeynaa mi kaloo qabowga mallka aadina first.
Mallka aadina.
Okay.
Delicious.
Suuqa waa imaamnay. Hadda hilibkiyaa raadinoonaa, but meesha laga helaynaa fiirina waay. Iskar ma oga hilib bay raadinaysa. Hilib maa malaay. Anaa Soomaaliya sii dhumo. Fanjeerkaa soo dhaafnay be. I think kan ku xugo waa maybe. So. Chicken le ujeeda. Chicken le ujeeda. Oh, malaayga waa kina. Maxaa weynka?
Malaygana
soo doonanay. You see? So, chicken maxaa ku nacday?
Oh no, I don't like chicken.
Chicken ma rabti? Okay, which one aan qaadanayna though? Because meeshaan dhan chicken iyo hilib le ka buuxo. Okay, kan soo qaaday. Because gurigeena mostly dadka chicken ay jecel yihiin. So gabartan le different ka. Hadda heavy cream aan raadinoonaa, caanaha oo creamka oo baastada lagu sameeyo. Kuwan coffee waay. Half half ma rabti adi?
Yeah.
Let's see. Alla, kuwaan muu xiistay oo coffee ku darsan jirnay. Okay, let's see. Kaas miya? Hey. Haddoo yaalin then. Meeshaan waxaa laanahay creamkii aan raadino ilaa deertaan, but kan I think waa isticmaali kartaa because koo kale is heavy hadaa shiiday.
Okay, let's go then.
Kanaan qaadanaynaa.
Yeah. I thought this one, but I don't know.
Okay, let's Kaas waa qaadan kartaa hadaa rabtid, but half half ma dhahayo. Sheeg garee Sunday culeys miya heavy?
No.
Kanne kana culeysa. Okay, kanaan qaadanaynaa then. Maxaan kaloo baahannaane? Horta Walmart muu xiista weyn badanaa ka tiri. Okay, maxaan kale raadinoonaa? Maxaa kale? Meesha baastada abiya. Meeshaan baastada ma ahan. Baastada markasta indhahey galgali jirtay, haddana marka la rabo ma arkaysi. What the heck? Hadda waa baxoonaa, waa baxoonaa, soo baxa. Waxaan rabnaa inaan soo gadano, maxaa la dhahaa, maxaa rabni kale nooga dhiman? Bateri. Haa, ani kale abteena soo qaadanay bateri hadda doonaynaa. Oh my goodness.
Hadda guriga u soconaa, adeegana soo adeeganay, then markaas qada karisaa la galaa, everything. Then maybe qadadaan isoo duwaan tusanaa, but other than that, oh my goodness, qabowga banaanka jiro, it's not too much. Qabowga sheekay Canada iyo
Saas ma
saas maa gabarta il baxday. Habeenkii waa la isku duudinaane.
Habeenkii bes oo qabow ay qabtaa.
Habeenkii, oh my God, habeenkii qolka qaboo noqonaya because maluu jiifa, ma ogtahay?